Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada channelkeena Iftiin Cusub iyo barnaamijkeena maanta. Barnaamijkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay Al-Khulafaa Alraashiduun, weliba khaliifka koowaad ama madaxweynihii koowaad ee muslimiinta, xilliga uu madaxtinimada qabtay, sifooyinkiisii, camaladii uu qabtay iyo furashooyinkii iyo waddamadii uu furtay iyo geeridiisii. Intaasi ayuu muuqaalkeena maanta ka koobnaan doonaa ee kusoo dhowow saaxiib barnaamijkii oo dhammaystiran. Al-Khulafaa Araashiduun waxaa loo yaqaanaa afar khaliif. Khaliifka koowaad waa Abuubakar Sidiiq, khaliifka labaadna waa Cumar bin Khadaab, khaliifka saddexaadna waa Cismaan bin Cafaan, khaliifka afraadna waa Cali binu Abi Taalib radia allaahu canhum. Dhammaantood waxa ay ka dambeeyey midba midka kale si uu u fuliyo axkaamta diinta Islaamka. Intii ay muslimiinta ama dowladda Islaamka ay xukumayeen waxa ay gaadhaysaa 30 sano, waxayna ku caanbaxeen cadaalad iyo jihaad iyo faafinta diinta Islaamka. Iminkana aynu bilowno khaliifka koowaad oo lagu magacaabo Alkhaliifatu Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu. Waa khaliifkii Abubakr Sidiiq oo dowladda Islaamka xukumayay 11-kii hijriyada ilaa 13-kii hijriyada. Haddaba waa kuma Abubakr Sidiiq? Abubakr Sidiiq magaciisu waa Cabdullaahi bin Abi Quxaafa, waxaana uu ku dhashay magaalada Maka dhalashadii nebiga kabacdi 2 sano iyo dhowr bilood, waxaana uu ku caanbaxay akhlaaq wanaagsan. Markii uu nebigu u yeedhay Islaamka iyo diinta, waxa uu ahaa mid u soo degdegay oo rumeeyey diinta Islaamka, waxaana uu diinta ugu yeedhay ehelkiisa, asxaabtiisa iyo qaraabadiisa. Waxaana diinta Islaamka oo uu qaatay awgeed uu la kulmay dhibaatooyin fara badan, waxaana uu ahaa nebiga garabkiisa markii uu nebigu u hijroonayey magaalada Madiina. Nebigu waa uu geeriyooday isagoo aan cidna u dardaarmayn madaxtinimada dowladda Islaamka. Haddaba ansaartii deganeyd magaalada Madiina ayaa waxa ay ku kulmeen meel loo yaqaano Saqiifatu Beni Saacida. Sidoo kale muhaajiriintiina waxaa dhankooda ka socday Abubakar iyo Cumar iyo Abu Cubayda, iyagoo ka wada tashanaya ciddii noqon lahayd madaxweynaha muslimiinta maadaama nebigu uu geeriyooday sala Allahu caleyhi wasalam. Kadibna hadalkii waxaa qaatay Abubakar Sidiiq, waxaana uu ansaartii ku yidhi: "Anigu waxaan raallidii ka ahay inaad doorataan labadan mid ka mid ah, labadan nin mid ka mid ah," oo ula jeedo Cumar bin Khadaab iyo Abaa Cubayda. Kadibna Cumar ayaa gacantii Abubakar qabtay, wuxuuna la mubaayacooday in uu Cumar noqdo madaxweynaha muslimiinta. Kadibna hadalkii waxaa qaatay Cumar bin Khadaab, waxaana uu u sheegay muslimiintii aanay jirin cid Abubakar ka mudan inuu noqdo madaxweynaha muslimiinta, maadaama markii uu nebigu xanuunsanayay uu Abubakar uu nebigu u dardaarmay Abubakar inuu tujiyo muslimiinta. Halkaasina waxa ay kala dhex baxeen in uu nebigu usii doorayey inuu Abubakar noqdo madaxweynaha muslimiinta, isagoo laakiin aan si toosa nebigu aanu Abubakar ugu doorin. Muslimiintiina waa ay isla qaateen, waxayna doorteen iyagoo qof ka soo horjeeda aanu jirin, Abubakar ayaa u doorteen madaxweynihii muslimiinta. Abuubakarna muslimiintii ayuu uga khudbadeeyey masaajidka, waana uu u naseexeeyey. Waxa uu ahaa Abubakar mid cadaalad badan oo ah mutawaadic, mid yacni aan iskibrinin oo aan dadka iska weyneynin. Sidoo kale waxa uu ahaa hogaamiye lagaga daydo waxa wanaagsan. Sidoo kalena waxa uu ahaa mid u khidmaynayey oo u shaqaynayay dowladda Islaamka. Koowaad waxa weeye irsaalu jeyshi Usaama. Waxa uu diray ciidankii Usaama binu Zayd ee uu nebigu sii diyaariyey intii aanu geeriyoon, iyagoo ay bixi lahaayeen uu nebigu geeriyooday, sidaa awgeed ay u baaqdeen oo ay ka warsugayeen nebigu in uu caafimaaday iyo in kale. Usaama binu Zaydna waxa uu ahaa wiil 18 jir ah, kaasi oo aan gaadhin 20 sano, oo uu nebigu ka dhigay taliyaha ciidamada la soo dagaalami doona Roomaankii deganaa wadamada Sham. Halkaasina waxaa ka sii waday Abubakar, wayna baxeen iyagoo soo guulaystay oo soo qaniimaystay. Camalka labaad ee uu qabtay Abubakar waa xarbulmurtadiin. Waxa uu la dagaalamay dadkii diinta ka baxay markii uu nebigu geeriyooday. Waxaa jiray dad fara badan oo markii nebigu geeriyooday diinta dib uga noqday. Sidoo kale waxaa jiray dad diiday in ay bixiyeen sakada iyo qaar kale oo sheegtay nebinimo. Waxaana ka mid ahaa Musaylamat alkadaab iyo Al Aswad al Canas. Camalkii saddexaad ee uu Abubakar qabtay waa jamcul Qur'aan. Qur'aanka ayuu ururiyey oo uu jamciyey. Iminkana.
Waa furashooyinkii Abubakar. Furashada koowaad waa fatxul Ciraaq, waa furashadii wadamada Ciraaq. Islaamku waa uu faafayey maalinba maalinta kasii dambaysa, waxaana wadamadaasi loo diray si uu u furto waddanka Ciraaq hogaamiyihii loo yaqaanay Khaalid bin Waliid. Markaay muslimiintu waddan furanayaanna waxay usoo bandhigi jireen saddex wax. Ta koowaad waxa weeye addukhuulu fi lislaam, dadkaasi in ay soo galaan diin. Dafcul jizya, waa in ay jisyo iska bixiyaan. Ta saddexaadna waa alxarbu, in ay u diyaar garoobaan dagaal. Yacni waxaa lagu odhanayaa saddex mid soo gala: inaad islaamka soo gashaan iyo inaad jisyo bixisaan iyo in aad dagaal u diyaar garowdaan. Furashada labaad waa fatxu bilaadi Shaam, waa macrakati Ajnaadiin, furashadii wadamada Shaam iyo dagaalkii loo yaqaanay Ajnaadiin. Islaamku waa uu sii faafay maalinba maalinta kasii dambaysa. Abuubakarna waxa uu diyaariyey afar ciidan, kuwaasi uu hogaamiyaal uga dhigay afar ka mid a saxaabadii waaweynaa oo ay kala ahaayeen Abu Cubaydata Caamir binuljaraax iyo Yaziid bin Abi Sufyaan iyo Shuraxbiil binu Xasna iyo Camar bin Caas. Waxaa loo diray Khaalid bin Waliid siduu u noqdo hogaamiyaha ciidamada muslimiinta, waxaana u suura gashay Khaalid bin Waliid in uu la dagaalamo oo uu ka guulaysto Roomaankii dagaalkaasi. Qodobkeena ugu dambeeya waa wafaatu Abibakr Sidiiq, waa geeridii Abubakar. Abubakar radiallahu canhu waa uu geeriyooday 13-kii hijriyada, waxaana uu ku geeriyooday magaalada Madiina Almunawara, waxaana lagu aasay dhinaca nebiga ee qolkii hooyadii mu'miniinta Caaisha radiallahu canha. Haddaba barnaamijkeena haddaynu soo dulliman, waxaan kusoo qaadanay kow, khulafaa raashiduun yay ahaayeen, afartii khulafo oo kale ahaa Abubakar, Cumar, Cismaan iyo Cali radia allahu canhu. Waxaynu maanta ka bilownay khaliifkii koowaad oo loo yaqaano Abubakar Sidiiq. Sidoo kale waxaan soo qaadanay siduu madaxweynaha muslimiinta ku noqday, sifooyinkiisii, acmaashiisii, furashooyinkiisii iyo geeridiisii. Barnaamijkeeni maanta intaas ayuu ku egyahay. Haddii aad naga cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad hore nolo joogtayna, like noo taabo. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. نعطي صبرا نأخذ أجرا، والله يرانا ويسمعنا. نغفر زلا نوصل أهلا، لأن رمضان يجمعنا. نعطي صبرا نأخذ أجرا، والله يرانا ويسمعنا. نغفر زلا نوصل أهلا، لأن رمضان يجمعنا، لأن رمضان يجمعنا.
رمضان كريم وكل عام وانتم بخير.
مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال.